Maanta wax walba siday u jiraan halkaanaa ka caddaynaa, iyo wax walbo iyo xaqiiqda dhabta ah dhegta aa u wada taagaysiin inaan meeshan ka caddeeya diyaar u ahay. Ma fahantiin? Please and please, qof aadan iska hubin oo noloshiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa aadan iska hubin ha isku guursanin. Number one, ninkan nin ku danaynaya ma yahay? Number one, ninkan horta nin aa u qiimeysan tahay oo ku rabo oo ku jecel ma yahay? Number one ma yahay? Ma naqon karaa? Mas-uuliyaddaada ma qaadi karaa? Yaa nin weyn oo gabar dhan la siiyey ee gabar lagu daray oo maaragtay oo weyn oo Ilaahayaa weyn oo waaxid oo qaaday, maxaa la dhahaa, mas-uuliyad qaaday, oo haddana aan iska dhigin inuu mas-uuliyad qaaday, ka waran? Maxaa ku tilmaami leedeen? Maxaa isdhihi lehed? Nin qof dhan oo mas-uuliyad iyo laga sugaayo, maxaa isdhihi leedeen? Oo mas-uul ragga maanta jooga mas-uul ma naqon karaan. Ragga maanta jooga mas-uul ma naqon karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee u maqan yaa mas-uulka ah? Allah yaa la aaminaa waay, yaa hee la aaminaa. Aniga waa la yaabi jiray dadka, wallaahi waa la yaabi jiray naftooda iyo noloshooda waxooda qaaska u ah social media soo bandhiga, waa la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray, "Subxaan Allah, maxay tahay noloshan private? Adoo farxad u jeedo, adoo qosol u jeedo, wayga noloshaada oo privateka ku beri oo lagugu cayn karo wayga aa usoo bandhigaysa?" Ilaan waxay usoo bandhigayaanay qabaan. Qofaa ku nafisaysid male, qofaa wax u sheeganaysid male. Kaa wax u sheegatid wuu ku caynaa, wuu kugu sheekaysanaa. Alloora arrintan dadkao dhan aa laga dhexaysiinaa. Marka dadkoo dhan aa laga dhexaysiinaa si beri aan lagugu caynin. Ha laisku baaba'o, ha laisku dhinto, ka ma jirto. Waana sheegay inaan soo fariisanayo, ani in aan soo fariisanayo oo wixii qarsoon dadka ma tahay ma ahan isdhahaayo inaan maanta sheego. Waxa wax iga go-an inaan nafisaa raba, because waan buuxaa. Qofka bini aadamkana inuu nafiso muhiim cad waay. Inaan nafisa u baahanahay. Soomaali Maxameda, idinkaan idinku nafisa, amba beri igu caaya amba igu amaana, I don't know. Ma garateen sida ay wax u jiraan haddaan idiin sheego?
Shaadiyo Sharaf iyo Aftaax hadda waa kala tageen. Wallah waa ka xumaay. Teeda kale, inta aan Hargeysa soo aadinba ka hor aaba lagu kala booday. Ninkaana markuu quustay isdhahay qoftan waa ku daysay. Saaxiibow, TikTokgaaga iyo social mediagaaga iskaga soo laabo. Markii horeba ma iskaga joogtid? Anaga maa kaa burino, walaalow. Marka horeba maa iska joogtid social mediagaaga? Annaga maa ku bursanay, anaga maa ku diidanayn, walaalkeena ahayd, iska joogtay. Qadka makaa hagaajiya? Qadkaygu wuu fiican yahay, walaal. Shaadiye ma la furay? Ha, Shaadiye iyo Aftaax way kala tageen, guys. Intaa ogeyn, Shaadiye iyo Aftaax mar hore ay kala tageen, way ku kala haadeen. Xalin waxaana kaloo live soo galay ahayd wiilka ee dhashay Maama Malyuun. Geed walba dhicaankiisa uu dhalaa la dhihi jiray, mogtahay? Geed walbo dhicaankiisa uu dhalaa. Maama Malyuun wiilkeeda leh intoo meel usoo fadhiistay oo dhahay, "Sixir rabtaba inay i bartaba islaantan, anayaba rabtaba sixir inay i barto. Hooyo, mingiska iska dhaaf, dembi waayo," buu taagan yahay. Lacagtaa mingiska aa ku tumaysid xaaraana ka dhigaysaa, lacagtan xalaal waa, dhaaf. Wallahi Maama Milyuun waxayna waa shabo dhiikar ee nagu rido ee inta meel loo fadhiista ee dhahdo aniga kristaana ahay, maalin aan dhahdo aniga sixiraa qabaa, maalin ee dhahdo aniga waa fiyoowahay, ee nagu dheedheeshaba ummadda waxay ku dheedheeshaba wiilkeeda ku dheedheelo iyadana waa laga.
Warku markuu xun yahay meel dheer ayuu gaaraa, hase yeeshee wanaagga iyo khayrka marka la faafinayo inta badan sida uu u ordo warka xun ka wanaagsani uma orod dheera. Mahmaahdaas ama sheekadaas jirtay oo Soomaalidu inta badan isticmaasho waxaan usoo qaatay durba waxaa magaalada lasoo geliyey in xiriir uu ka dhexeeyo Nadiira Nayruus iyo ninkii hore oo Shaadiyo Sharaf qabay, waa fanaanka ama musishinka Cabdifitaax Yar. Waxaa meel walba laysla dhex marayaa in Khilaafkii ay ku kala tageen ka sokow uu ku xumayn iyo in Shaadiya ay arintaasi ku noqoto filanwaa oo xiriir ula sameeyey Nadiira Nayruus. Iyadoo arintaasi ay jirto ayaa waxaa bannaanka sii keenay kadib markii TikTokiisa lagu arkay inay meel kasta iska mishiin garaynayaan ama iskaga yeerayaan Nadiira Nayruus. Waxaan ognahay Shaadiye iyo Nadiira Nayruus inuu xiriirkooda uusan ahayn mid wanaagsan. Saaxiibtinimadoodii hore markay fanka ku cusbaayeen marka laga tago, waayadii dambe ma ahayn dad isku wanaagsan. Waxaa dhici jirta in meelo laysugu keeno ama dantu kulmiso oo midayso, hase yeeshee waxay inta badan ku dadaali jireen inaan halkaas laga helin inay isku dhacsan yihiin, waxayna isugu qosli jireen sidii dad aan xumaani ka dhaxayn, afka baarkiisa ayaana laysku caddayn jiray. Ugu dambeyn ma ahayn dad si dhaba heshiis u ah, halkaas lagu kulmo ayaa lagu kala tegi jiray. Hadda Nadiiro waxay commenti iyo sheekooyin qosol iyo weliba qaraaxo wadaagayaan Cabdifataax Yare oo Shaadiye hadda ay kala tageen iskuna dhacsan yihiin. Soomaalidu aad bay wax u qodqodaa, waa kuwo jecel inay warka salka gunta ugu hooseysa kasoo saaraane. Cabdifataax ayay waxay ugu qorayeen meel walba uu baraha bulshada ku leeyahay, maxaad cadowga Shaadiyo Sharaf ugu jabinaysaa oo xiriirka sheekada iyo qosolka ula wadaagaysaa dumar aysan isku wanaagsanayn ama gabdhihii xifaaltanku ka dhexeeyey. Waxaan ognahay sidoo kale Ayaan Wadani in ay mar isku dhaceen Shaadiyo Sharaf, hase yeeshee sidaasoo kale ay isku ahaayeen iyadana oo afka baarkiisa laysaga qosli jiray. Cabdifataax sheekadii wuxuu ka dhigay maadaama ay isku wada dhacsan yihiin tiimkaas, aniga waxba igama gelin, hadda ayaga ayaan la haystaa. Dadku inay wax jiraan waxaad ku ogaanaysaa dusha iskama saarayaan Ayaan iyo Cabdifataax, hase yeeshee waxaa si aada loogu fiirsaday wadahadalka, sheekada, qosolka iyo weliba siday jaanta isula helayaan Cabdifataax Yare iyo Nadiiro Nayruus. Nadiiro waxa ay usoo qortay qoraal laga dareemayo in Cabdifataax ay aada ugu jajaban tahay, iyadoo dabcan ku xumeynaysa Shaadiyo Sharaf. Waynu arki doonaa halka uu warkan run ahaanshihiisa ku dambeeyo, hase yeeshee waxaa laleeyahay hees ay dhowaan soo qaadi doonto muusigeeda miday hore u qaaday oo fanaan reer Muqdisho uu la qaaday isagaa u tumay. Ma kala dhammaadaan, xilli walbana waa kuwo isku meel jooga. Shaadiyana qalbigeeda, maskaxdeeda iyo maankeedaba ay raalli ka noqon karaan xitaa hadday Cabdifataax kala tageen. Ma ahan mid raalli gelinaysa, waana meesha ugu badan oo laga weerari karo Shaadiyo Sharaf marka ay noqoto in dagaal lala galo oo la jebiyo, maadaama saygeedii hore lagala wareegayo, iyaduna hadda ay bannaanyaal tahay.